Soo dhawaada qare, sheekadana gaabneed aan geli doonaa. Soomaalidu waa isdacaydaysaa. Hadda kore waxaa la yidhi nin reer Kaxda ah. Markaa degmada sheega iska fahmi kartaa qabiilka, inaan qabiil ku dhawaaqa muhiim ah. Nin reer Kaxda waxaa la yidhahday ceel ku dhacay. Markuu ceel ku dhacay waxaa la yidhahday, war ninka odaga ceel ku dhacay, war ceelka lasoo qabto. Isagoo ceelka ku jiro yaa gacanta loo taagay, ilaa ceelka waa laga soo qaban rabay. Markaasaa gacanta loo taagay, waxaa yidhi, "Keen gacanta." Oo diidaa la yidhi. "War gacanta keen." Maya. Niman kale isugu yimid. Markaas wuxuu yidhi, "Ninka meesha ku jiro ma nin reer hebel ahaa?" Markaasaa la yidhi, "Haa." "Gacanta hoo dhaha, isagaa soo bixi doone." Markii saas la yidhi, nin banaanka fadhiya dhahay mogta. Ninkii soo baxay wuxuu yidhi, "Ka leexda ninka, anaa soo bixinaya." Intuu u yimaaday wuxuu yidhi, "Gacanta hoo." Markaasuu gacanta qabsaday, saasaa lagu soo bixiyey. Marka meeshaas maxay ugu dan leeyihiin? Dadka reerkaas ka dhashay lama dhaho waxaan keen, way necab yihiin. Laakiin waxaan hoo haddii la yidhaahdo way ogol yihiin. Marka wuxuu yidhi, ninkan ha ku dayinina waxaan keene, waxaad tidhahdaan gacanta hoo. Wuu qabsada. Marka saasaa ceelka loogu badbaadiyey. Barnaamij shargareeya, meel fog gaarsiiye.